Cafwan axbaabi. Hadda ninkaasi waa nin dalka Germany u dhashay, asagoo life ku jiro, asagoo life ku jiro sakaraatulmowtka u yimaaday iyo geerida u timaaday iyo ejashiisii dhammaatay, life hadda ku jiray. Waxaan rabaa laba muuqaal inaan idinla wadaago oo xalay mar allaala markaa arkay aad iyo aad ii saameeyey. Wallah waa idinla jeclaaday, anigana iimaana iiga ziyaaday, dikri baraarujina ii noqotay, adinkana waa idinla jeclaaday. Waa labadii muuqaal xalay iigu saameyn badneed aan arkay. Mid waa midkan, midna waa mid kale. Bal horta muuqaalkaani aan wada daawanay insha Allah, muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada soconno. Ilahina khaatumada noo wanaajiyey biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilahi saasaan kaa baryanaa walaalayaal, aamiin dhaha, aamiin dhaha, Allah idin baraka insha Allah. Bal muuqaalkan bal aan isla fiirino. Laa xawla walaa quwata ila billah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mar allaala markaan aragno abti oo dhintay, adeer dhintay iyo gaalaa dhintay, waxaas markaan maqasho ama aad arkaysid, waa ina xisaabta ku darsato. Haa, nin leenkaa kusoo jiraa. Dikri iyo baraarujin dadka waxa ugu filan leeyahay waa dhimana bis. Dikri baraarujin intaasaa kugu filan. Bal Ilaaha idinku dhaariya, fiiriya, Soomaali habeen kasto imise kun oo qofa life ku jirto. Waxaa intaa lifeka ku jirta ani igala sii daran oo iga caqliyarida wada hayso. Mid kastoo life ku jira markaa fiiriso, yah, ninka ugu yar 3000, 10,000, 171,000 oo qofaa daawanay. Waxaana laga yaabaa waxa lifeka uu ugu jiro inay tahay qabyaalad. Markii kaftanka laga kaalayo aana kala barana qabiil iyo qabyaalad. Qabyaalada xaaraana, qabiilka waa litacaarafu, in laiska oqonsado. Adiyaa tahay reerka, adiyaa tahay reerka, adiyaa tahay reerka, adiyaa tahay reerka, ceeb ma leh. Dad baaba u arkaan baa marka qaar markaa reerkaada sheegtay iyo ama qof reerkiisa sheega iyo qabyaalad u arka maaha. Qabyaalad waxaa weeyaan waxa noocaan hadda TikTok lifeka lagu dhaqmayo. Yaa Hawiyo, yaa Daaroodo, yaa Dir ahow, yaa kan ahow, yaa Ogaadeen ahow, yaa Habargidir ahow, yaa Majeerteen ahow, yaa waxaan ahow, yaa Abgaal ahow, yaa yacni waxyaaba markaad daawato qabiil ayi nooc waa ka buuxan yaa ahey. Waxaa marka adigoo saa ah sida ninkaa ka war lifeka haddaa ku dhimato oo malakulmood kuu yimaada ka war, maxaad ka shaqaynaysa, maxaad ku jirta? Kuwa qaar waxaa arkaysaa lifeka ku jiro oo qaaqaawan, rag iyo dumar waa la qaawan yahay. Haddii ka waran lifeka adoo ku jira tii Rabbi kuu timaado. Kuwa qaaraa ma garanaysaa cay afka saa uga sii daanaya, baq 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 baq, intaasoo kun ama milyan gaarayo qabiilo ah baa hal mar afka lagu wada caynaa. War shaksiyaa kula ciyaara, war shaksiyaa kula joogo, war tobanaa ku tihiin, boqolaa tihiin, qabiil dhan ma wada xumaan karaan. See ku wada caynaysaa? Qabiilkaasaa dhib iu geysta see u dhihi kartaa? Kan caawa dhashay iyo kan duqooda ugu weynba miyaa is aragteen? Aqoon-yahankooda ma is aragteen? Intooda xun ma is aragteen? Waaya, caaya ka kaale waxaa kaaga daran caayadaba, taas waaba laga daran yahee, adduunaa la wada joogaaye. Diinta la caynayo, malaa'igta la caynayo, nebiga la caynayo, waad la yaabaysaa. Lifeaan lagu wada jiraa. Lifeka waxaa igaga daran dadka ku jiro, dadka sababtooda ay u soo galeen oo meesha ka buuxoo daawanayo, giftiga u wada diro. Allah kuwaas maxay munaafiqiin yihiin, Allah kuwaa maxay munaafiqiin yihiin. Dadka ka waalay inay life soo galaan waa dadka muuqaalkayga sheergaree. Qof kastoo qof gifti siiyo, walaal waxaa kaaga baahan ehelkaada biyo waxay ku shubteen ina la inaa laga yaabaa. Walaal masaajida agtaada ah, eheli walaalaa leedahay, meel sax la yaqaano oo haddee sadaqa lacala kuu tahay iigu dardheh. Waxaan baraha bulshada soo galo wala taakunaynaa laleeyahay 90% sax ma wada aha. Wax kuu muuqdo ama ehelkaada arkeen ama culummada ay arkeen oo sax ah oo beri kamaana qabriga haddaa gasho wax kuu tari karaan, wax ku bixi. Qabiila wax ku bixini, yaa nagala raan qabiilkan, yuu naga raan kan, yuu naga raan, jifo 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 jifo, kanaana kanaana. Waxaas marka wax ku bixisid, xaggee aakhire aadaysaa? Xaggee aakhire aadi? Nebigu wuxuu leeyahay axadkiin jannadii naarta waxay uga dhowda, way kaaga dhowda jannadii naarta, yani kabahaada. Hadda kabahaada inaad saa hadda tiraa intaa foorarsato iyo jannii naar, jannii naaraa dhow. Yani dhimashadaada waa dhowda laga wadaa. Qof walba waxaa weeyaan ajashaada Kuma xirno weynaan, kuma xirno yaraan, kuma xirno adaa waxaa moodaya. Wallaahi oo bilaahi, haddaad dhalinyar tahay iyo 90 jiri 100 jir haddaad tahay iyo ilma xala dhasha haddaad tahay, taariikhdaada yah ama xanuun hamoodin in loo dhinto. Yah dhalinyaraa ahayna ha ismoodin, taariikhaa leedahay. Ka imisa dhalinyar habeeni maalin tagaya? Maxaa ku dhimanaysa marka adoo life ku jiro sidii ninkaasoo kale life adoo ku jiro hadday tii rabbi kuu timaada ka hor, adoo life ku jiro tii rabbi hadday kuu timaada ka hor? Ilaahay oo khaatumada noo wanaaji. Aad bay khatar u tahay walaalayaalo. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Qof walba waa dhimanaysaa, qabrigaa kaa dambeeya. Qof walbo haddaad wax duubaysid iyo haddaad life ku jirto, mar kasta wax Ilaahay raaligelina ka shaqeey. War markii life la galo intaasoo ku dhow qofa i daawana ah isleeda afka uburka daani, war diinta u gafi, war qabiilkaada u gafi, war qabiil kale u gafaysa, war shakhsi kula jooga wada ciyaaraysaan baa xamaasad kicinaysaan, dad baa ma garanaysaa lacagooda xaaraan ku cunaysaan, doqomo iska lacaga iska soo dirdirayo. War kuwa lacagta bixinaya waxaan ka daaya dadka oo ku fadarayseen. Ilaahay ka cabsada. Haddaa wax la baxaysaan wax sax la yaqaan, haddaa wax la bixayso hooyadaa kaaga baahan, aabbaha kaaga baahan, xaj ku geey, yaa ehelkaadaa kaaga baahan. Fabda biman tacuul, dadka ku xigo sadaqada ka bilaaba nabiga sal allahu wasalam. Ehelkaada laga yaaba bi waxay ku shubtaan in laayin markaasaa dhaqdhaqi ha lagaa sheegay qabiil hebley fulani yaa TikTok ku bixinaysaa baalkii. Nacuudu billah, nacuudu billah. Horta intaasaa muuqaalkaas ugu gudbayaa, intaasaana ka dhihi lahay. Aan arkay saameynta badan anaga aad noo saameeyey, Soomaalida badan TikTok ay ka wada buuxaan. Walle qof way ku soo dhowdahay in la dhihi doono life asoo ku jiro bay nafta ka dhacday. Waa soo dhowdahay, sababtoo ah waxaa weeyaan sunno Ilaahay maba ahaba. Si kasto wax kastoo waaqic adduunka jira waa loo dhintaa, way dhacdaa. Yah ma maqlaysid, ma dhicin ama xadiid ma sheegay suuli laguma dhiman. Mid suuli ku jiraa dhiman, mid diyaar saaraa dhiman, mid life ku jiraa dhiman, mid wacdi haayaa dhiman, mid Ilaahay munkarkiisa ku jira, tu heesayaa dhiman, tu bahalkiyaa dhiman. Laakiin khaatumada Allah na wanaajiyo, Ilaahay khaatumada na wanaajiyo. Intaasna baraarujinaya iga taho. War life markaa ku jirtid, war hoy xamaasadan iska daaye, kheer un sheeg. Haddaa life marba gashay, war waxaa idinka bixinaysaana meel fiican ku bixiya, Ilaahna waafajiyo. Muuqaalkan kale bal ila daawda. Subxaan Allah, muuqaalkan kalo fiiriya. Muuqaalka hadda u jeedno xayawaankaasi cunaaga ah ee libaaxa ah, sida aan ognahay waxaa la rabay inuu ma garanaysaay xayawaanka kale uu cuno saqiirka ah, sida saxda way la rabay. Laakiin su'aal aniga nafteeda aan isweydiiyey markaa muuqaalka arkaa jirto, adiga naftaadana aan weydiinayo, oo maxay tahay? Muxuu u cuni waayey ilmaha saqiirka ah, xayawaanka ah? Waa ugaartiisii inuu cunaa la rabay, muxuu u cuni waayey? Su'aal meesha ku jirto oo loo baahan yahay inaan yaqiinsanno, oo loo baahan yahay in badan annaga nagamida yaqiintooda inay cuntay. Walaal, xayawaankaasi iska daa inuu cunee, intuu ilmihii yaraay uu cuni waayey yaa libaax kale intuu usoo gaagaatamo oo rabo inuu cuno yuu ka dhicinaya. Wuxuu leey ma cuni kartid. Bal fiiri, ma cuni kartid uu leeyahay. Wuu badbaadina, afka ku qaada, wuu la dagaalama, ma cuni kartid. Waxaan muuqaalkaa marka arkay aniga aan isiri oo cilmi iiga soo baxay oo walaalahan la jeclaa waan isiri inuu kula soo wadaagay. Subxaan Allah, waana ujeedaan saameyntuu leeyahay. Ogaaw, taariikhaa leedahay. Waayo muuqaalkii hore waxaan muuqaalka u daba dhigaa qof walboo taariikhaa leedahay. Taariikhdaada maalinkay soo dhammaato, risqina waa leedahay. Risqigeeda maalinkuu soo dhammaado caalamka kuu saaran, maalinkaasubaad dhimanay. Inta ka sokeyso wax allaala waxay dadka kale moodayaan, ama si kasta ha laguu xiro, ama si kasta jirkaada ha loo jarjaro, ama si kasta inaa u dhiman karta adiga mood, ama meeshaasa ku dhimana ila xun dheh, ma dhimanaysid. Waxaad dhimanaysaa waqtigu Ilaah kuu qoray. Bal aan kugu daro, waxaa laga yaabaa waxa is leedahay haddaa u dhaqaaqda amaad ku dhimataa, yaa waxaa laga yaabaa Ilahay badbaadadaada inuu kaaga dhigo, badbaadadaada inuu Ilaah kaaga dhigo. Xabad inay kugu dhacday inaad ku dhimana inaad moodaysid, yaa waxaa laga yaabaa xabaddaa kugu dhacdayba xanuuno kale oo ku haayay inay caafimaad ka noqotaa laga yaabaa. Waayo waxa sida kheerka ku jira iyo sida sharta ku jirta Rabbi unbaa garanaya, Rabbi unbaa og. Waxaa laga yaabaa qofkaas aa is leedahay Waa joqoraa, waa darbijiif, waa u dhammaatay, bulaacadow see seexda isleeda, dharka ururufka qabo. Waxaa laga yaabaa adigan ka lacag badan lacagtaada Ilaahay caafimaadkaada inuu ku dhameeyo iyo dawooyin kaa qashinka cunayana xanuunka aa qabta ma qabo, wuu kaa caafimaad badan yahay. Sida khayr Rabbiyaa garanayo. Bal waxaa laga yaabaa waxa aa is leedahay wuu i dhibaateynayaa, sida xayawaanka ninkaas yani libaax inuu cunan rabay ilmaha saqiirka wuu i dhibaateynaya aa is leedahay, iska da inuu ku dhibaateey mooyaane Ilaahay manfacuuba kasoo dhex saari karaayo, inaa Ilaahay in ku anfacaaba laga yaabaaba, inay manfacaad kuu noqotaaba dhici karta. Marka taa niyadda aan gelino, yaqiinta noocaas markaan niyadda gashanno, wax badan baa niyadda noo degayo. Cid ku dhibaateyn karta ma jirto, cid wax kaa qaadi karta ma jirto, cid ku anfici karta ma jirto, cid naf kaa qaadi karta ma jirto. Ajala baa leedahay, irsaaqad baa leedahay. Low dirta bayna asamaa'i mujtahidan sharbata maa'in غayr risqika lam tajidi أصر عناءك فإن الرزق منقسم يأتي إليك ولو في جبهة الأسد. يعني waxa weeye yani isdeji, irsaaqadaad waa qoranta, Ilaahay wuu qoray. Malagaa ku imaana wuxuu ku leeyahay malagii cunada ah caalamka cunada waa kaaga dhamaatay, kii hawadaa ku imaana waa kaaga dhamaatay. Yani malakulmad markuu ku imaada wuxuu ku leeyahay adaaba iskaa u dhimanaan hadda iska kaa daaya. Maxaa yeelay caalamkan wixii kugu qorna waa ka dhamaadeen. Ama 15 jir noqo, ama gabar qurux badan noqo, ama saacaddaa aqalgal. Hadda Muqdisho waxay ka dhacdaa maqlaayay maalin dhaweyto, gabadhii wiil muddo sheekaysanayay, arooska markay saa u aqalgaleen habeenka u horreysay gabadhii geeriyootay, mise ninkaa geeriyooday u ahaa, ninka miyaa mise gabadhii, walcilmu cinda Allah. Laakiin meel la ooynayo oo tacsiya oo markaa aan muuqaalka waaba dhammaystirtay oo laakiin waa iga hoos dustay, ma ninkiya mise gabadhii, maba Ilaah uma qadarinba inuu aqalgalaba, Ilaah umaba qadarinba gabadha in aqal gashaba. War meeluu khayr ku jiro Ilaaha og. Rajada aan iska wanaajino adduunyada iyo didiila aan iska yeelano, laakiin xisaabta aan ku darno meel loo soo jaro lama yaqaan. Rajada aakhirada markasta aan ugu weynaato, rajada aakhiro markasta aan ugu weynaato, meelna loo soo jaro lama yaqaan. Waa iska dadaalaynaa bes, farahiya intaana ka dadaalaynaa, laakiin qalbiga Ilaahi subxana wa tacaala ku weynaado. Marka weligaa cid wax kaa qaadi karta ma jirto, kan wax qaado waa Ilaahay. Cid ku anfici karta ma jirto, kan wax anfaco waa Ilaahay. Cid ku dhibaataysan karta ma jirto. Wax allaala waxa is leedahay ama bini'aadamka ay moodaan inay wax dhibaateeyaan, Ilaaha foodahaayo. Ya yusallidu man yashaa wa yusakhiru man yashaa, ciduu doona u sakhira, ciduu doona wuu ku sallida Allah subxana wa tacaala jala jalaaluhu. Inaad taa rumayso, aaminto wey. Kam imisa intaasu sano dad sanawaad 30 sano xabsiyo ku jiray Ilaahay ka soo daayay. Kam imisa xabsiyo dad ku dhinteen, dad intay tiirka la geeyey kam imise dhiman waayeen, kam imisa dad ma garanaysaa intay maga kam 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 naftaan markuu Ilaahay ugu talagalay bixi, ajasheeda markii lasoo gaaro unba bixi. Inta ka sokayso malaheena unbaa iska moodmoodaynaa mooyaane, waxaan mala moodayn inayna dhibaataynayaan aan moodayno, dhibka iyo dheefta Ilaah soo dhex mariyo, dhib iyo dheef yaa soo dhex mariyo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta Ilaah foodahaayo. Marka walaalayaalow, taas niyadda aan ku hayno. Qof walboo ajalu le, ajashaada dhimani. Hadda neefkaasi saqiirka ah ajashiisaan soo dhammaan. Iska daa ma garanaysaa in la cunee, kii kale cun lahay xataa asagaaba libaaxii kale ka badbaadinaya. Soo ma jeed? Ilaaha taas taariikhdiisa adduunka inuu sii saarnaado yaa wax ka dhimanta. Soo maan garan? Marka taas aan rumeyno oo taas aan ku faano oo taas aan ka sheekaysano oo qalbigeena Ilaah ku weynaado. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayn, qofka laba qalbi ma yeelan kara. Qalbigeena Ilaah ku weynaado. Ama gacmaha sida la raba u shaqaynaynaa, dameer camal u shaqay, adduunka u kala guush, ilmahaada u xamaal, laakiin qalbiga Ilaah ku weynaado, adduunyada iyo ku saameyn. Soo ma garan? Marka Ilaahi subxana wataala hana waafajiyo, khaatumada Ilaah na wanaajiyo. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini. Labadaa muuqaal xal markaa arka, wallah waa idinla jeclaaday. Saameyn weyn iyo tadkiro weyn iyo baraarujin weyn xag aakhiro iyo xagga qabri ma garanaysaa ii noqotay iyo xag adduunyaba. Marka idinkan waa idinla jeclaada. Allah idin barakeeya. Like sii saar, siina share garay si walaalo badan ugu baraarugan insha Allah. Weyniga Ilaahi subxaana watacaala, khaatumadana Allah na wanaajiyo. Dadka lifeka ku jiro, Ilaahay ka cabsada. Hadduu kula dhasha adiga ay daawana, haddaa qaraabatiin, haddaa daristiin, haddaa saaxiibatiin, muuqaalka u share garay. Marka waa la socdaa habeenii maalin, qof walbow waxaa weeyaan waxaan taariikhi galayaan laba malaa garbaha kaa saar. Marka insha Allahu aan aad isku ilaalino dunuubta. Way kala yihiin. Qof dembi intuu galay oo la murgay oo isqariyey oo Ilaahay baryay, kaas Ilaahay subxana wataala wuu cafinaa. Laakiin dunuub lagu faanayo bulsho intaasoo kun intaa hor timaado, nacuudu billah, ama isku qaqaawinaysid ama si baas aad tahay yah, oo hodhow waxaan qabriga markaa gasha xataa meesha kusii qorno muuqaalada lasii daawanayo, maxaa kaaga soo soconaya? Markaadi khayr haddaa sheegtay, muuqaalkaa la daawanayo ujuura kuu soconi, munkarkaada inta la daawanayo dunuub lee kuu soconi. Ama yareyso ama badso haysooyinka.
Ama muuqaalada qabyaaladda ee cayda iska yara diinta saa doonto, wad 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 iska caytab. Laakiin walow yu'aakhidu Allahu nnaasa, ya maalinku Ilaah ku qabto kama fuqaysid. Dadka Ilaah hadduu qabto kama fuqaan, khalaas. Maalinkaas lagu soo malaasa, xisaab sax gelaysaa, adduunka khiyaaliya ku haysa markaas. Marka Ilaahay khaatumadaana wanaajiye, Allah idin barakay, Allah idin dhooro. Muuqaal ku dheera cusman lahayn, siina share garay, like-na sii saar insha Allah. Haddaan ugu cusubtana waan kusoo dhaweynayna insha Allahu. Subscribe channelka saar, khayrka haddaa jeceshaana Allah ku jeclaada insha Allah, munkarkana Allah zuuliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.